بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura, Sheekh Xaafid Ibnu Axmed Alxakami uu iska lahaa. Waa kitaab su-aalihii jawaabo ah oo caqiidadii islaamka ku saabsan. Waxaan soo gaarnay su-aashii 105aad. Shiikhu su-aasha uu weydiiyey waxay tahay: maa mithaalu amaaraati saacati min alkitaab? Calaamooyinka saacadda maxaa tusaale u ah xagga qur-aanka oo laga heli karaa qur-aanka? Jawaabtii waxay noqotay: waa mithlu qowlihi tacaala, alla qowlkiisa oo kale, hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika. Nimankaa gaaladaahima waxay sugayaan waxaan ka ahayn in malaa'igtii u timaado si ay maaragtay naftoodii u qaaddo, aw ya'tiya rabbuka, ama Rabbigaa uu yimaado isagoo khalqiga kale xukumaaya, aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, ama calaamadaha Rabbiga qaarkood ay yimaadaanoo ku tusinaya saacaddii, sida culammadu sheegeen. Yowma maalin ya'tii bacdu aayaati rabbika, aayadaha iyo calaamaadka Rabbiga qaarkood maalinka ay imaanayaan. Waxaana lagu fasiray qoraxda oo ka soo baxda meesha ay u dhacdee, laa yanfacu nafsan iimaanuha, naf iimaankeed ay maalinkaa rumayso anfici maayo, wax u tari maayo, lam takun aamanat min qablu, oo aan hore u rumaynin. Markii aayaddaas la arko, calaamadaas la arko oo qoraxdu ka soo baxdo meeshay u dhici jirto oo galbeedka ahayd, naftii aan hore u rumaynin iimaanka ay maalinkaa la timaado waxba u tari maayo. Aw kasabat, nafna anfici maayo aan horay wax u kasbanin markay maaragtay iimaanka ay lahayd khayran khayr oo daacadii alle hore u kasbatay. Maalinkaa marka xataa camal saalixoo lala yimaado waxba kuu tari maayo. Marka haddaan hore iimaan loola imaanin ama camal saalixa loola imaanin, maalinkaasaan camalkayga hagaajinayaa ama aan iimaan la imaanaya waxba tari mayso. Toobadu waa xiranta marka. Iyo wa qowluhu tacala, qowlkiisa uu yidhi: waidaa waqaca alqowlu calayhim, haddii goodigii cadaabku uu ku dhaboobo, akhrajnaa lahum daabbatan min alardi, waxaan u soo saarnaa ayaga daabad dhulka xaggiisa aan uga soo saarnaa oo tukallimuhum la hadlaysa, anna annaasa dadkii kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina laa yuuqinuun, aayaadka alle kuwa aan yaqiinsanaan, aayaadka alle kuwa aan yaqiinsanayn bay ahaayeen. Macnaha gaalay ahaayeen. Waa markii fasaadku u bato moogta oo iimaankuna uu yaraado. Marka waxay samaynaysaa calaamad bay u yeelaysaa qofka mu'minka mu'minnimadiisii laga garanayo wejigiisii, gaalkiina gaalnimadii ay ka muuqanayso. Iyo wa qowluhu tacaala, alla qowlkiisii uu yidhi, iyo wa qowluhu tacaala, alla qowlkiisi uu yidhi: xataa idaa futixat ya'juuj wamaajuuj. Iyaga marka soo noqoshadu anfici mayso niman laga hadlaayay ilaa marka laga furo ya'juuj wamaajuuj, labadii qoloo maaragtay bani aadamka ahaa oo laakiin dhibka badnaa laga furo oo meeshii ay ku xabisnaayeen oo ku owdnaayeen laga soo furo. Wahum iyagoo min kulli xadabin, buur kasta iyo meel kastoo sarraysoo adag, yansiluuna ka soo degdegaya. Waqtaraba alwacdu alxaqu, yaboohii dhabta ahaana waa uu soo dhowaaday, macnaha qiyaamihii baa soo dhowaaday. Markaasaa maalinkaas nimanka gaalada ah indhahoodu kor u kacayaan oo waxay leeyihin: waan halmaansaneen maalinkan, qad kunnaa fii khaflatin min hada bal kunnaa daalimiin, laakiin waxba u tari mayso. Iyo wa qowluhu tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Iyaduna waa calaamad kale. Waxaad sugtaa maalin samadu ay la imaanayso qiiq cad, yaksha annaasa, oo dadka dhan maaragtay wada daboola. Hada cadaabun aliim yaa la leeyahay. Marka waa cadaab daran. Markaas dadka iska qaylinayaan oy maarata alla weydiisanayaan in laga faydo. Iyo wa qowluhu tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim.
Dadyow Rabbigiin ka yaaba oo taacadiisa ku dadaala, waxa laydinka reebana ka jooga. Ina zalzalata asaacati, gergariirka saacaddu iyo gilgilashada saacaddu waa shay aad u weyn oo dadka aad u iscaajinaya, waana nooc cadaabkii ka mid ah. Al aayaat iyo wakayruhaa. Marka calaamaadkaas yaa qur-aankii ku jira oo calaamaadka saacadda ka mid ah. Su-aasha 106aad, shiikhu wuxuu yidhi: maa mithaalu amaaraati saacati min asunna? Muxuu yahay tusaalaha calaamooyinka saacadda ku tusinaya oo axaadiista ku soo arooray oo axaadiista rasuulka sal ly slam laga helaayo? Jawaabtu waxay taa buu yidhi: waa mithlu axaadiisi tuluuci shamsi min maqribiha, mithlu axaadiisi tuluuci shamsi min maqribiha, waa sida axaadiista ka warramaysa qoraxda oo ka soo baxda meeshay u dhacaysay. Rasuulka sal slm wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda dhici mayso oo qumi mayso, xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu meeshay u dhici jirtay kaga soo baxdo. Fa idaa talacat min maqribiha aamana annaasu kulluhum ajmacuun. Haddii ay meeshay u dhici jirtay ka soo baxdo, dadka oo dhani iimaan bay la yimaadaan, aamanaa billahi bay leeyihin. Fa yowmaidin laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl ow kasabat fii iimaaniha khayra. Aayaddii suurat alancaam oon soo akhrinaynay shabahdaa. Marka aayaddii suurat alancaam oo aan soo akhrinaynay yuu xadiidku marka uu shabahaa. Maalinkaas marka iimaan maalinkaas lala yimid waxba kuu tari maayo, iyo camal saalix oo lala yimid. Xadiidka Muslim baa wariyey. Iyo wa axaadiisi addaabbati, axaadiistii daabadda ku tusinaysa ee qur-aankiina waa tii ku jirtay, axaadiistuna way sheegay, way ka hadlaysaa, sida xadiidkii Muslim uu wariyey oo kale oo Xudayfa ibnu Asiid Alkhifaari laga wariyey. Wuxuu yidhi rasuulka sal slam nagu soo baxay annagoo maaragtay wax xusayna. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaad xusaysaan? Waxay yidhahdeen: saacaddii baan maaragtay ka hadlaynay. Qaala wuxuu yidhi: innaha lan taquuma xataa tarawna qablaha 10 aayaatin. Saacaddu dhici mayso ilaa aad horteed aragtaan 10 calaamadood. Markaasuu wuxuu sheegay dukhaankii, qiiqii iyo dajaal iyo daabadii iyo qoraxdii oo ka soo baxda meeshii u dhacaysay iyo Ciise bnu Maryam oo soo degaayay iyo Yaajuuj wamaajuuj iyo saddex khasfi iyuu sheegay, mid bariga ka dhici doonay, mid galbeedka ka dhici doonay, mid jasiirata carab ka dhici doona. Waa kuwa aad u waaweyn, ile khusuuf maaragtay yaryar way iska dhacdaay. Wa aakhiru daalika naarun takhruju min qacri Cadan. Waxaana ugu dambeeya naar ka soo baxaysa magaalada Cadan la yidhaahdo, yani asalkeeda. Iyo waxaa marka xadiid kale uu kordhiyey riix iyo dabayl dadkii badda maaragtay ku tuuraysa. Calaamadda 10aadna waxaa lagu sheegay xadiid kale oo Abu Hureyre laga wariyey oo isaguna Muslim uu wariyey: laa taquumu saacatu xataa takhruja annaaru min ardi alxijaazi tudii'u acnaaqa alibili bibusraa. Saacaddu dhici mayso ilaa naari ay ka soo baxdo dhulkan Xijaaz, waa u Maka iyo Madiine iyo maaragtay meelaha u dhodhowa yaa Xijaaz la yidhaahdaa. Oo tudii'u acnaaqa alibili, dabkaa ka soo baxa Xijaaz wuxuu ifinayaa halihii meesha Busra la yidhaahdo joogay oo Shaam ah. Bal intay isu jiraan bal fiiri. Way dhacda taas marka, waa wax hore u dhacay. Iyo axaadiis alfitan, iyo axaadiista fitan ka sheekeynaysa, ka dajaali oo kale, dajaal inuu soo bixi doono. Waa annaga xadiidkii marka 10ka calaamadood ka hadlayay oo xadiid Xudayfa ibn Asiid hadda kusoo sheegnay, dajaal inuu soo bixi doono. Walmalaaxim, iyo dagaallo dhici doono aada u waaweyn, badanaana waa un muslimka iyo waxay u dhexeeyaan yahuudda iyo nasaaro. Axaadiis badan baa ka hadasha oo aakhirka muslimka iyo yahuudda waa dagaalami doonaan. Markaasaa yani geeduhu waxay leeyihiin muslimow, geedkiiba wuxuu leeyahay muslimow, yuhuudi baa gadaasheeda ku dhuumanaya, dil. Sidoo kalena kiristaankana si aadaa loo dagaalami doonaa. Iyo wa axaadiis nusuuli Ciisa, iyo axaadiistii ka hadlaysay nabiyullaahi Ciisa inuu soo degi doono. Rasuulku sal ly slam wuxuu ku dhaartay xadiidkii Bukhaari Muslim ay wariyeen, waxaa soo dhow buu yidhi in ibnu Maryam, yani Ciise ibnu Maryam, nabiyullahi Ciisa, uu dhexdiina kusoo dego xakaman cadla, asagoo wax kala xukumaayo oo caadilna ah. Fa yaksiru saliiba, waxaan mucatabka la yidhaahdo yuu maaragtay jebin doonaa, oo iyagu ka dhigayaan calaamo ku tusinaysa in nabiyullaahi Ciisa la daldalay. Wayaqtulu alkhinziira, khinziirkiina waa uu dilayaa, ila khinziirkana waa cunaane. Wa yadacu aljizyata, jizyadii laga qaadi jiray ahlukitaabkana qaadi maayo, wuxuu leeyahy jizya ma jirto, ama waa islaamaysan ama waa laydin dilayaa.
Wayafiidu almaalu, xoolihiina way iska badanayaan, xataa laa yaqbalahu axad, ilaa aan maaragtay xoolihii wax aqbalaaba la helin. Xataa takuuna asajdatu alwaaxidatu khayran min addunya wamaa fiiha, ilaa hal sujuud ay ka wanaagsanaato adduunye iyo wixii ku dhex jiray oo dhan. Dadku sida ay markaa ugu dadaalayaan camalka saalixa ah, sababta waxaa loo jeedaa in adduunyadii gabaabsi ay tahay. Iyo wa khuruuji yajuuja wamajuuj, yajuuj iyo majuuj labadii ummadoodoo maarata la dhihi jiray, iyaguna inay soo bixi doonaan, calaamaadka waaweynayay ka mid tahay. Xadiidka Xudayfa ibnu Asiid waa tii lagu soo sheegay 10-ka calaamadood la sheegaya. Xadiid kalaa jira oo Bukhaari Muslim ay wariyeen, lafdiga Bukhaarina wuxuu ahaa Zaynab binti Jaxshi baa waxay tidhi rasuulkii alle ayaa maalin iisoo gala bay tidhi, isagoo maaragtay argagaxsan oo leh laa ilaaha ila allah, yani ku xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ogi. Weylun lilcarabi, carabtii maaragtay halaag baa u sugnaaday, min sharin shar qad iqtaraba soo dhowaaday. Futixa alyawma min radmi yajuuja wamajuuja mithlu haadih, derbigii qarinaayay yajuuj wamajuuj maanta waxaa laga furay intaasoo kale. Markaasuu suulkiisii iyo fartii ku xigtay saa isugu qabtay rasulka sal slam, inta wax yarba marka wax yar baa laga furay buu leeyahay. Qaalad waxay tihi Zaynab, waxaan idhi rasuulka allow, ma halaagsamaynaa oo ma baaba'aynaa iyadoo dad wanaagsan nagu jiraan? Markaasuu wuxuu yidhi nacam, haa, waa la baaba'ayaa buu yidhi, idaa kathura alkhabath, xumidu hadday badato. Bukhaari Muslim baa wariyey. Iyo wa axaadiisi dukhaani, axaadiistii dukhaanka ka hadlaysa, xadiidka Xudayfa ibn Asiidna way ku jirtay, 10-kii calaamo oo lasoo sheegay way ku jirtay. Aayaddii qur-aankana waa tii aan ku soo sheegnay, fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin. Iyo wa axaadiis ariix, iyo axaadiistii ka hadlaysay dabayl alatii taqbidu kula nafsin mu'mina, ee qaadaysay naf kasta oo mu'mina qaadaysay, oo maarata dadku ay sababteed u dhimanayaan. Xadiidkii marka Nawaas ibn Samcaan ayay ku jirta taasoo oo Muslim u wariyey, aakhirkiisa waxaa ku jira iyadoo xaalkuu saas yahay, yaa Alla wuxuu soo diray dabayl wanaagsan oo maaragtay yani kilkilahooda hoostooda ka qabanaysa oo qof kastaoo mu'mina qabdoonaysa iyo qof kastoo muslim ah. Wa yabqaa shiraaru nnaasi, waxaa soo hara dadkii maaragtay ahlu sharka ahay oo aadka u xunaa, yatahaarajuuna fiiha tahaaruja alxumur, oo marka isku boodaya sidii maarata dameerihii oo kale. Fa calayhim taquumu asaaca, saacaddu ayagay ku dhacaysaa dadku markay saa u xumaadaan. Abu Hureyrana wuxuu wariyey xadiidka Muslim isagana, Alla wuxuu soo saari doonaa dabayl xagga Yaman aad uga jilicsan xariirta oo maaragtay qof qalbigiisa u imaan ku jiro aan ka tegaynin, ilaa qabadathu, waa ay maaragtay qabdootaa. Iyo axaadiisi naar alatii tadharu, iyo dabkii maarata isaguna soo muuqanayay, tii ardulxijaaz ka soo baxaysay waa inagii soo sheegnay daatay. Busro magaalada la yidhaahdee Shaam ku taalla, halihii joogay iyo geelii joogay luqumihiisu ay macnaha ifaayeen, waa dab ka soo baxay Xijaaz ka waran. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Iyo wa axaadiisi alkhusuuf, iyo axaadiistii ka hadlaysay khusuuf inuu dhici doono. Xadiidkii Xudayfa ibn Asiid oo 10-ka calaamadood sheegaya waa aan ku soo marnay, oo rasuulku sal lla ly slam wuxuu sheegay ina asaacata lan taquuma, saacaddu ma dhici doonto xataa tarow 10 aayaatin, ilaa aad 10 aayadood, 10 calaamadood aad ka aragtaan. Wuxuuna ka sheegay rasuulku sala alla ly slama wa halaathata khusuufin, saddex maaragtay dhulgoyn oo dhulkii dadka lala goynaayo, khasfun bilmashriqi, mid maarata bariga ka dhacaya, wa khasfun bilmaqribi, iyo mid galbeedka ka dhacaya, wa khasfun bijasiirati alcarab, iyo mid maarata jasiirat carab ka dhacaya. Muslim baa wariyey. Iyo wakayriha, iyo axaadiis kaloo fara badan oo ka hadlaysa calaamaadkii saacadda ku tusinayey inay dhici doonto. Wabillahi towfiiq.